Kadib markii dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay shaacisay in dowlad goboleed loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa gudaha gobolka Hiiraan ka dhashay xiisad siyaasadeed, taasoo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Dhowr jeer waxaa gudaha gobolka ka dhacay kulamo looga soo horjeeday dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana taasi ay keentay in hakad la geliyo dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo horey uu uga furay magaalada Jowhar madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa taasi ka hor yimid odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ugu dambeyn ay keentay in Beledweyne ay soo gaaraan dhammaan madaxda Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex jeer kusoo laabtay gudaha magaalada Beledweyne, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo inta badan golaha wasiirada oo ka dhex muuqday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waxa uu kulamo kala duwan magaalada kula qaatay odayaasha dhaqanka qaarkood, waxayna isku afgarteen in horey loo sii wado dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo ay ka hor yimaadeen odayaal kale oo diidan in shirka Jowhar lagu qabto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ahaa safar uu ra-iisul wasaaraha dalka ku yimid magaalada Beledweyne, wasiirka wasaaradiisu ay u xil saaran tahay dhismaha dowlad goboleedyada dalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, ayaa waxay sheegeen.
Salaadiinta iyo waxgaradka beelaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Beledweyn oo aanu kala hadlaynay dabcan arrimo badan oo ay ka mid tahay dhismaha maamulka loo la doonayo in loo dhiso gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale amniga, duruufaha abaaraha iyo biyo la'aanta ee dalka ka jirta. Marka hadallada badankoodii waa noo dhammaadeen, waxaanay noogu dhammaadeen si guul ah.
Maamulka iyo dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa. Gudoomiyaha gobolka waa u mahad celinaynaa, odayaasha dhaqanka, dadka reer Beledweyne dhammaan. Dadaalkeennii waa aragteen, wuxuu ku soo dhammaaday in odayaashii duubabka ahaa ee sideedda ahaa ee heshiiska ku saxiixay halkan ee aan ku nimid baaqooda dartiis, codsigooda wuxuu ahaa laba arrin: in odayaasha loo dhaafo, odayaasha dhaqanka loo dhaafo shirka maamulidiisa, iyo inay odayaashu ka arrinsadaan sidii shirka loo maamuli lahaa. Kadib shir dheer oon odayaasha la galnay, dowladda Soomaaliyeed waxay odayaasha kula heshiisay in wixii ku saabsan hagidda shirka xagga awood qaybsiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka oo toddobaad ka hor ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay ku guulaysatay waxyaabo badan oo ay ugu horeeyaan in dowlad goboleedyo hadda dalka ka jira la hirgeliyo, tanna ay muhiim u tahay dadyooga degan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Oo dowladdu meelaha ay ku leedahay ay yaryihiin, oo dadka dowladda raba aanay dowladda soo garab istaagi karin, oo xabad xabad muxuu ahay madaxa looga hayo, oo kii waxay waa murtadooye iyo waa la dilay meel sidaas aan nimid. Haddana waxaan go'aan ku gaarnay taladaas hore loo gaaray in la dhaqangeliyo oo dalka federaalkii laga dhaqangeliyo. Maxaa markaa federaalkii in la dhaqangeliyaahi howl hal subax qabsoomaysa maaha, waddo la maraayo waaye, meelay ka bilaabataa, meelay ku dhammaataa. Safar kasta oo meel ka bilaabdo meel ku dhammaadana wakti uu leeyahay ou qaato oo uu ku waxaysmuu leeyahay. Marka dadaalka la wadaayo waxaad arkaysaa waa waxaas la curinayo, kala dhiman, qabyo ah, mid walba maxaan ku idhahdaye meel uu wax ka tabanayo.
Hadda dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay ku garab noqdaan shan duub dhaqameed oo ka mid ah sideed duub dhaqameed oo horay heshiis u galay. Kulan looga hadlayay amniga gobolka, kaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda, ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed uu ugu muhiimsanaa sidii saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda iyo maamulka gobolka ay ugu shaqayn lahaayeen in ciidamo aan ka mid ahayn kuwa dowladda aan lagu dhex arki karin magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu si adag ula hadlay dadka hubka sida sharci darrada ugu dhexaysta gudaha magaalada Beledweyne ee aan ka tirsanayn ciidanka dowladda.
Intaasu cidda ka suurtagelin waayo, cidda aan meelaha sheegaa wax geynaysa, ciddii intaasu wayna ka suurtagelin meelaha aan sheegaa cidda wax geynaysa, ciddaas 48 saac gudahood magaaladan amnigeeda tallaabaa laga qaada. Ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM tallaab ka qaada. Ma rabno dadka walaalaheeyow, odayaashaydiyow, la iskuma sheegin Qori hebelaa layga soo gurgayga laga soo baxshay, wiil hebelaa qoray laga qaatay, wiilaa saas wax ugu dhaceen, intay habartay ka noqotay, intay saan ka looma baahna waxaas. Beri inaynay imaan waayo waxaan hadda digniintaan u bixinay. Ma ii sheegtay rag kaydkiis ma hayno. Waxaan hadda digniinta u bixinaynaa waxa waaye inaysan biri dhicin waxaasaa lee yeelay ama waxaasaa layga qaaday. Saas waa walaalaheeyow, odayaashaydii macaanta badnaayow, dadka waxaan hubaa hadda intiina aan iyan u yeernay timid wax kastoo wanaaga inaad u horraysiin. Anigoo hubaa kuwa wasaqda hugano, kuwa mugaan u yeerina maqnaaday waay, laakiin adigu ay wax idila qabaan, wasaqdoodana ha hugnaadaan. Haddii anaga wasaq loola hugan karo iyo xafiisyo duurka ka furaay, xafiisyo shabaaboo duurka ka furaay, haddii beledkan laga dhex furi karo, kadibna siliga agtiisa la meermeeri karo, hadda anaa isla joognaa, hadda anaa isla joognaa. Aniga haddaan shalay Jowhar iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan haddaan shalay ku mashquulsanahay, aniga hadda waa soo jeedaa. Waay kan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kuma mashquulsani. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dadkii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe aadi rabay waa aadi. Qof kaloo looga baahan yaana ma jirto, hal qof oo kaloo loogama baahna. Qofkii intaas ku qanacsan gacmahaan isqabsanaynaa, qofkan intaas ku qanacsanayna jidkaan iskaga hor imaanayna. Waxaa kala helnaan layna, waa kala adkaanaynaa. Kaas ma balla qarinayaba. Meeshaan dowladaa ka jirto Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahaa dalka ka jira. Qof walbow dhegahaaga si fiican u fur. Dadka hadalkaas adag aan leeyahay ama aan u sheegaana ma ahan dadkiina goobta fadhiya. Ha u qabayna dadkiina hadday hor fadhiya, ha u qabayna. Qof walba dhegaheeda ha furto. Dalka dowladaa ka jirta, dowladaha diriskaana waa u kaalmaynaana, waa kuwa inta fadhiya. Riyada ha la iska dhaafo, riyada ha la dhaafo. Dadaa riyoonay, riyada ha ka baxaan. Waxaan caddayna madoobayna magacoor la waayaa la yidhaha. Waxaan caddayna madoobey magacooda la waayaa la yidhaha. Aniga nimayow warka waa ku dheeraaday. Haddaan xoogaa aan anoo qolo kale u xanaaqsan adinka aan hadalka idigu togtogay, adinka maahe, raalli ka ahaada.
Kadib markii uu soo gabagaboobay kulanka looga hadlayay amniga shalay, ayaa gudaha magaalada Beledweyne maanta waxaa ka dhacay shaqaaqooyin kala duwan, iyadoo ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo maleeshiyaad ku sugan gudaha gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, barnaamijka Maanta iyo Somali Cable, Beledweyne.